Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa magaalada Burco ku qabatay shir lagu gorfeynayay waxyaabihii ka qabsoomay mashaariicda lagu horumariyo adeegyada caafimaadka ee gobolada Togdheer, Oodweyne, Saraar iyo Buuhoodle ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo hay-adaha kala shaqeeya arrimaha caafimaadku ay ka wadeen goboladaasi. Kulankan uu ka qabsoomay Hotel Nasteex ee magaalada Burco waxaa kasoo qayb galay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer, Dhaktar Aadan Cilmi Diiriye, iyo hay-adaha kala shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka adeegyada caafimaadka. Ugu horeyn kulankan waxaa furay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer, Dhaktar Aadan Cilmi Diiriye, iyo agaasimaha waaxda qorsheynta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, waxaana ku dheeraadeen ahmiyadda uu kulankani leeyahay.
Shirkeen waxa weeyaan waa kii saddexaad. Waxaynu ka wada hadlaynaa waxa weeyaan programku intuu program imika inoo bilaabmay, maxaa inoo qabsoomay? Ugu dambeynta waxa weeyaan maxaynu ka barannay waxyaalihii dhibaatooyinka la kulannay, maxaynu la salin ka barannay, maxaynu ka barannay oo experience ah, maxaa challenge ah, maxaa dhibaatooyin iyo recommendation, iyo waqtiga soo socda maxaa inoo shaqa inoo taallaa, maxaynu qabanaynaa talagalkeenna, hadday hay-adaha tahay, hadday shaqaalaha tahay. Maanta waxaan aada ugu faanayaa section kasta oo ka mid ah qaybaha waaxyaha wasaaradda gobolka, qof kastaba isaa presentationkiisa jeedinaya. Anigu maanta chairman baan ahay.
Annagu markaanu ka soconno qaybta planning ee wasaaradda centraalka dhexe, ujeedadeedu waxa weeye inaan mar walba wixii siyaasadaha iyo qorshayaasha iyo coordinationkan oo kale iyo macluumaadka iyo howlaha inaanu gobollada ku support garayno, dhisnana waaxaha gobollada ka khuseeya qaybteeda planning ka khuseeya. Marka horta aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wada shaqaynta aad leedihiina fiican inaad sii wadaan oo aad agaasim isuduwaha iyo tiimkiisana si fiican ula shaqaysaan baa loo baahan yahay. Marka talooyinkiina hala bakhaylina, meelaha wixii wanaagsan aad qabateenna noo soo gudbiya, wixii ma garanaysaa naga maqan, baahi naga maqana baahida sideeda usoo sheega, waxyaabaha ay u baahan tahay in dib loo hagaajiyo, la wanaajiyo, lasii wanaajiyana soo sheega. Waa shir ujeedadiisu tahay in hay-ad kaste iyo dhammaan waaxaha kala duwan ee hadday wasaaraddeena tahay, hadday tahay hay-adaha la shaqaynayaba, inay kusoo bandhigaan halka ay imika wax marayaan, waxa wanaagsan la qabtay, waxay naga maqan iyo waxa ay ku talinayaanba.
Xubno ku hadlayay afka hay-adaha kala shaqeeya horumarinta caafimaadka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey shirkani.
Magacaygu waxa weeye Dr. Cabdirasaaq Maxamuud from HPA Togdheer. Annagu waxaanu gacanta ku haynaa oo aanu handle garaynaynaa mashruuca Shine Mott MacDonald oo ka socda labada degmo ee Burco iyo Oodweyne. Waxa uu ka fargareeya ama uu ku hoos jira mashruucan 27 xanaano, 20 PHU iyo laba hosbitaal. Marka waxa weye mashruuc ilaa hadda si fiican buu socday.
Magacaygu waa Xasan, waxaan ka socdaa programkan Shine Buuhoodle oon u xilsaaranahay qaas ahaan Shineka saddex district oo isku xisaabsan yahay, saddex oo ku xisaabsan Somaliland: Baki, Lughaya iyo Buuhoodle. Baki iyo Lughaya partnergeena ka shaqeeya oo HPA ah. Annagana waxaan ka qabanaa mashruuca Shineka gobolkan Togdheer, districtka Buuhoodle.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.